Caruurta laguma badbaadin karo laabkac keliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marxaladahaas hadda Soomaaliya way kasoo gudbayaan. Wasaaradda waxbarashada in badan waxay isku dayeysay caruurtaas inay waxbarasho u hesho. Waxbarashadii waa lacag. Hadda waxaa la furayaa oo dadaalkeedina lagu jiraa dugsiyadii in dib loo soo celiyo waxbarashadii lacag la'aanta ahayd. Waxaa dib u soo laabanaya maalinba maalinta ka dambeysa dowladnimadii. Waa ognahay meeshaan ka nimid. Waxaa dib u soo laabanaya maalinba maalinta ka dambeysa iftiinkeenii oo soo muuqanaya.
AMISOM is not only here to degrade Al-Shabaab and to be in the battlegrounds, we also look back and look at family life. We look at the future of Somalia. We look at our children. Are they going to school? Are their mothers safe? Are they having meals? Are they observing Ramadan? Are they happy? Are they playing football? Are they growing up as children? And that's why we've come to join you, Madam Minister, to enjoy this day and to celebrate with our children so that Somalia has its future within the children and that we recognize them.
Xasan Maxamed Cumar, meeqa sanaa jirtaa? Ma dhigata? Kor u hadal, kor u hadal. Ma maqasheen? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan macalin noqdo. Waxay tiri dhakhtarad inaan noqdaan rabaa. Inaad fikirtaan. Ciyaar u kaaliya. Waxay soo yar ciyaar kula.